Waxaan doonayaa halkan inaan Ilaahay fadligii subxaanahu watacaala aan baaq uga diro xukuumadda Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Xukuumadda marka hore waxaan ku ammaanayaa hanaanka dowladnimo ee quruxda badan ay samaysteen. Reer Somaliland way ku ammaanan yihiin hanaanka dowladnimo ee quruxda badan ay samaysteen, aad bay ugu ammaanan yihiin. Xukuumadda baaqaan doonahaya inaan u diro, baaqa aan doonahaya inaan u diro madaxweynaha xukuumadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaa weeye: mudane madaxweyne, hanaanka dowladnimo ee aad wax ku maamulaysaan wax ka bedela. Xukuumadda Somaliland dadka u shaqeeya, dowladda Somaliland dadka u shaqeeya dhammaantood mushaar dhimis ku samee. Mudane madaxweyne, adigu iska bilow, mushaar dhimis isku samee. Mushaarkaaga 3000 ka dhig, wasiirada 2000 ka dhig, xildhibaanada 1000 1000, askarta 500 500. Sidaasaa ah si qurux badan. Lacagta waxaa weeye shacabka masaakiinta laga ururinayo, canshuurta waxaa weeye shacabka masaakiinta laga ururinayo, dalkooda ha lagu hormariyo, iyaga ha lagu hormariyo. Mudane madaxweyne, sidaasi waa si qurux badan, waa si Ilaahay subxaanahu watacaala raalli ka yahay. Haddii aad sidaas samayn weydaan, Ilaahay subxaanahu watacaala aakhiro wuu idinkala xisaabtamayaa dadka masaakiinta ah eed waxaa weeye xoolahooda ku tagrifalaysaan ee waxaa weye aad ku tamashlaynhaysaan. Mudane madaxweyne, annagu haddaanu nahay shacabkii Soomaaliyeed, meel kasta aan ka soo jeednay, wixii xaqa waan ka hadlaynaa, cidnana waxaa weeye weji ka yeelan mayno. Mudane madaxweyne, sidaas samee sida ugu dhaqsaha badan. Wasiirada mushaarkoodaad dhimaysaa, adigaa iska bilaabaya, mushaarkaagaad dhimaysaa, 3000 ayaad qaadanaysaa bishii. Wasiiradu 2000 bay qaadanayaan, xildhibaanadu 1000 1000 bay qaadanayaan, askartuna waxaa weye 500 500. Fariintan madaxweynaha ummadda reer Somaliland akhyaaray iga gaadhsiiya.